Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, bacd. Assalaamu calaykum raxmat ullahi tacala wabarakaatu. Madaxda mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, guddoomiyaasha hay-adaha madax bannaan, xildhibaanada cusub, guddoomiyaha maalmaha yaro warsantahay golaha wakiilada, guddoomiye xigeenka labaad, hoggaanka xisbiga UCID iyo xildhibaanada, xogeeyayaasha iyo kaadiriinta xisbiga UCID, bahda haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum raxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay maanta inaanu nimaadno annagoo ah garab UCIDA, ahna jamaahiirtii iyo xisbiyahanadii uu ku sawiraa xisbiga UCID. Halkan waxaa fadhiya Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo 17 sannadood xisbiga UCID ahaa, aana odhan karo waa astaantii xisbiga. Anigu 8 sannadood baan ka mid ahaa xisbiga. Waxaa fadhiya xogeeyayaashii, waxaa fadhiya musharxii madaxweyne ku-xigeenka. Sida muuqata, waxaanu nahay garab xooggan oo taageerayaashiisii iyo taladiisii iyo jamaahiirtiisii ayaanu meesha ku maraynaa. Waxaana keenay inaanu la bilowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talamaroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbigii UCID. Sidaa ka warqabtaan, anigu muddo ka badan 8 sannadood baan xisbiga ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan kelmadii oo taariikhda dib ugu laabto. Markaan issharaxayo, waxaanu isku qabsannay nin adeerkaya oo xogayaha guud ee xisbiga ahaa. Guddoomiyuhu wuu noo garnaqaaday. Madaxda xisbigu waxay yidhahdeen Siciid baa xaqu leh oo muddo badan xisbiga joogay. Waxaa nasiib darro ah nin bil nala joogay oo bishiina markuu biyo baayacay oo qolada Kulmiye soo celiyeen in kursigaygii looga qaaday. Cumar Jaaca Faarax bil buu nala joogay, bishiina habeen buu guureeyey oo Cabdikariin Xaniifi baa soo celiyey inuu Kulmiye galaabo damacay. Markaanu doodnay guddoomiyaha si kal furan, dhammaan xildhibaanadu waxaanu ka codsanay in taladeeda uu noo daayo, inuu nala tashado, inaanu labada nina ina matelaya aanu ka tashanno. Laakiin waxaan odhan karaa guddoomiyuhu talo gaar ah oo aanan haddeer aanan rabin inaan tilmaamo ayuu odagu qaatay, go'aankaa ku qaatay. Taasina waxay sababtay in taladii xisbigu soo guurto oo aanu ku qanacnay inaanu ka barbar orodno oo aanu la tartanno oo uuna hogaamiyo guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo aan u arko inuu yahay astaan Somaliland. Anigu qofuma arko, waa brofesor, waa barasare, waa halgamaa, waa nin Somaliland 30kii sano u dambeeye u shaqeeyey. Hadduu xil hayay, haddaanu xil haynba, sida siyaasiyiinta qaar looga bartay, mar walba wuxuu ahaa nin u qotama qiyamka iyo horumarka Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanu rajaynaya inaanu guulaysanno. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo kelmadda caayada xildhibaanada qaranka ee soo baxay, 82-ka xildhibaan. Nin waliba ixtiraam buu mudan yahay, ninna fakarkiisa ma maagayno. Qolyahan le halkanaa la marayo, sidanaa la maray, waxaanu leenahay xildhibaanadu ammaan bay naga mudan yihiin. Qof walibana dareen iyo fakar buu leeyahay, waa in lagu ixtiraamaa halkuu u arko danta qaranka in la mariyo, in la xagxagtana ma fiicna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii soo jeedinaya, insha Allah, baraarujinaya dhammaanteen inaynu ka shaqayno danta qaranka. Waxaan rajaynayaa guul. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.